Maalin dhoweed baan ayaan hadda 2 bilood iyo wax saasa laga joogo ayaa meel laisugu yimid hoteel ah, Al-Sunno iyo maaragtay ragga kaleba. Waxaa la yidhi mawduucaasi ummadda wuu dhibay, ha laga hadlo. Ayagiibaa xataa markaan dhibsaday, takfiirintii dhibsaday, ha laga hadlo. Markaasaa mawduucii markii cambaar laga hadlay, rag anugu aan ku jiro, ragga saddexdoo iyo wax saasaan ahayn, ragga Al-Sunnada, markii laga hadlay ayaa waxaa la yidhi horta yaa keenay takfiirintaas sidiisa dhanba? Waxaa keenay baa la yidhi idinkaa keenaan nidhi, ee idinku ummadda waxa weeye kala hadla kana laabta. Markaasay waxay keeneen cajalado duuban oo rag Al-Sunna ah oo waxyaalo maaragtay aad iyo aad isaga hooseeya oo hadda lagu tilmaami karo xataa saqiiro lagu tilmaami karo, xataa lagu tilmaami karo waxyaalo iska jaa'isa inay yihiin ee ummaddii ku takfiirinaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan isaga digaynaa mawduucaas, maxaa yeelay waa mawduuc ay ka fogaadeen culummada maanta aan xusayno. Waxaa la yidhaahdaa muslim, sida nebiguba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa la yidhaahdaa ninka waxa weeye carabkiisa iyo yaddiisa laga nabad galo. Hadda takfiirkuna waxa weeye hadda wax weyn weeye, sida nebiguba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ayumaa imri'in qaala liakhiihi almuslim yaa kaafir faqad baa'a bihaa axaduhumaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qoftii u tidhaahda qof muslima yaa kaafir, gaalow, qoftii u tidhaahda faqad baa'a bihaa axaduhumaa. Wuxuu yidhi waxaa masaladaas la laabanaya oo gaalnimadaas la laabanaya midkood baa la laabanaya. Markuu fasirayey imaamkii weynaa ee la odhan jiray Alimaamu Albaaji ee min a'immati almaalikiya ka mid ahaa, wuxuu yidhi in kaana almaquulu lahu kaafiran fa huwa kamaa qaala, wa ilaa khiifa an yasiira alqaa'ilu kaafiran. Wuxuu yidhi haddii maquululahuga loogu qowlayo oo la odhanayo gaal baa tahay, maquululahuga loo leeyahay, haddii wuxuu yidhi uu sidaas ku sifaysan yahay, hadda wuxuu yidhi arrintu waa nabadgelyo. Haddii uusan gaal ahaynna waxaa khataruu yidhi inuu ninkaasi waxa weeye maaragtay gaalnimadii uu la laabto, gaalnimadii inuu la laabto ayaa waxa weeye khatara. Markii uu fasirayey asaguna sidoo kale oo arrintaas ay ka hadlayeen Imaamu Nawawi wuxuu yidhi man qaala liakhiihi almuslim yaa kaafir bikayri ta'wiilin kafara buu yidhi. Qoftii tidhaahda bikayri ta'wiilin, qoftii tidhaahda waxa weeye qof gaal adoo wax aad ta'wiilsanaysa aan la arag, qoftaas ayadaa gaalnimada la laabanaysa buu yidhi. Bal culummada qaarkood, Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici ayaaba ku qeyday bita'wiilina. Abu Isxaaq Isfiraayini iyo rag ajilaah waaweyn waxay leeyihiin qoftu haddayba laa ilaaha ila Allahu ay leedahay, bita'wiilin wa bikayri ta'wiilin waxa weeye ma bannaana in la yidhaahdo. Waxa weeye waana amar khatara weeye oo qoftaas laga yaabo inay waxa weeye gaalnimada u soo laabato. Marka ikhwat alaciza, waxaan isaga digaynaa hadda inaan sifadaas sifaad waxa weeye ay rag lahaa jireen inaan maaragtay aan ka dheeraanno. Waxa weeye maaragtay dembigu ma isim buu leeyahay oo loo yeelay, saqiiruu leeyahay, kabiiruu leeyahay. War macsiyaa ku jirtaa dheh, dembiyaa ku jirtaa dheh, waxa weeye gaalnimadaa la iska ilaalisho. Wax kasta hadda waxaa laga dhigay gaal, gaal waa gaal. Marka waana garanaydaanoo sidaasoo kale uga hadlay raggan waxa weeye meesha fadhiya shiikha ay u intisaabaan ee shiikhana Sheekh Cali Samatar markuu ka hadlayay xadiidkaas muxuu yidhi? Wa macnaa daalika, intuu soo qaatay xadiidkaas, wa macnaa daalika fii kutubi alfiqi anna saakita muslimun wannaadiqa kaafirun liannahu maarata maa sadara canhu maa yunaafi liimaana buu yidhi. Qowlu naaficay ku taallaa. Wuxuu yidhi macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa buu yidhi qofta aamusan ee odhanaysa oo waxa weeye maarata la odhanaya ayada gaal baa tahay, qoftaasi wuxuu yidhi shiikhu waa muslim. Maxaa yeelay wax ka asaga wax ka soo fulay oo iimaanka anfinaya haba yaraatay waxa weeye ma jirto. Wax iimaanka anfinaya ee asaga ka soo fulay lama arka buu yidhi, liannahu maa sadara canhu maa yunaafi liimaana. Bal fiiri marka, waxaa laga yaabaa waxa weeye maanta inaad la kulantid ama aa aragtid Markaa baabuurta iyo waddooyinka iyo raacdid, intaasoo qofoo gaal la leeyahay oo ay ka wataanna gaalnimadii, waxa weye laleeyahay isbaaro fadhiya waa gaal, haddii Ilahay kuu leeyahay gabaruu la fadhiya waa gaal, waxaan ahaynba lama yaqaanaba. Haddana waxa weeye maarata hadda culummadii bay soo gashay, insha Allahu tacaala aan ka dheeraano.